Taqaano shacabka Soomaaliyeedow, mudane iyo marwaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeegan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeegan caawa waxa uu ku saabsan yahay fariin ka timi gabadhii yarayd ee Etoobiya ku dayacnayd ee aabbaheed uu dulmiyey, aayadeedna uu u raacay. Aayo naxariis ma laha. Bila-aadnimada qofka wax ka yaqaana waxa uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay dayaca. Okay, shalay waxaan soo galay baraha bulshada. Gabadha yar marna waa gabadh yaroo Soomaaliyeed, marna waa gabadh yar aan adeer u ahay. Waa i soo wacday, goonni ayaanu aniga iyadu u wada hadalnay. Hawadu waxay ahayd qabowgaad aragteen iyo barafkaad aragteen baa yaallay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan caawa rabaa halkan fariin yar oo muhiima inaan uga diro. Eray ay gabadhaasi i tiri waa eraygii igu horreeyey aniga oo telefoon ku hadlay ama social media ku jira ilma iga soo dhacdo. Ilaahaygii nafta i gashaan ku dhaartee, waxay ku tiri: "Adeer, ilmahaygii yaraa meel ayuu ku dayacan yahay, hooyadayna meel bay ku dayacan tahay. Maantadan aan kula hadlayo xaajadii dumarka ayaan ku dhex jira, warqadaan isticmaalaya. Ilaahaygii nafta i gashay iyo dhiiggii ayaan ku dhaartaye, kelmad kale inaanay igu odhanin." Ilma iga soo dhacdo. "Waxaan rabaabay," tiri, "adeer, wixii aad i tari kartid ood islaamnimo iyo waalidnimoba igu tari kartid inaad igu tartid, ummadda Soomaaliyeedna, weliba hooyooyinka Soomaaliyeedna aad ii gudbisay." Eraygii gabadhu igu tiri, xaanshiyaan isticmaalayaa, wuxuu igu noqday waran aanan ka soo waaqsanay. Waxaan go'aansaday inaan anigu jeebkayga $300 uga diro. Nobody qasbay. Ilaahay wuxuu isoo geliyey sida roobka ayuu iiga dhigay barwaaqada iyo nimcada. Gabar yaraan adeeru ahay, gabar yaroo Soomaaliyeed, gabar yaroo dulman, gabar yaroo muslina oo weliba gobolka Minnesota o dhan laga og yahay, Soomaaliya o dhanna wada og tahay. Qof kasta oo damiirkiisu nool yahay wuu ka damqanaya. Waan go'aansaday, waa baxay, waa u diray $300 jeebkayga. Nobody qasbay, anaa la baxay lacagta, sadaqo ayaan ula baxay. Waxaan ula baxay bila-aadnimo, ceeb yacay ma laha, faa'iidahan ka helayaaba iska yarba. Social media anigu lacag kama sameeyo. Ta Dhareer soo gasha lix jibbaarkeeda igu soo xaroota. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, gabadhii yaray u dhali karay ayuu la soo fadhiistay Guuleed Dhareer oo xalay Snapchat uu ku dulmiyey. Maraan isira sii seexo, wallaahi baanan u ogey, oo bilaahi baanan u ogey, oo tullaahi baanan u ogey, anoo isla iska sii seexo ayay isoo wacday iyadoo ooyeysa. Waxay tiri: "Adeer, video baan kuu soo diray, ma aragtay?" Waxaan ku idhi: "Maya adeer, muxuu yahay?" Waxay tiri: "Adeer, nin la yidhaahdo Guule Daadax oo Maraykanka jooga oo laygu yidhi waa abaskuul oo la yidhi waa waalaan jira oo Qabri Bayax buu ku xidhxidhnaan jiray ayaa Snapchatka iga caynaya oo i dulminaya, ee adeer maa iga qabataan?" Waxaan ku yidhi: "Adeer, ninkaas annagaaba dab iyo baasin isku anigu iga kaa soo uriyey. Muxuu leeyahay?" Wuxuu leeyahay: "Maxaa faamiliyada Cabdixakiin dhex geliyey? Maxaa ku dhex geliyey faamiliyada? Gabadha yar edbin baa loo celiyey, gabadha yar dhaqan celis baa loo celiyey." War gabadha yar aayadeed oo 12 carruura haysataa dulmisay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee dariska lahaa ee gurigooda seexan jirtay baan aqaanaa. Doofaariyo xunoo nijaaska nacaladee xune waalane geedka ku xidxidhnaan jiro, doqonka ah. Marka aad leedahay, waryaa Cabdixakiinoo, maxaa kaa galay? Number one waa gabarh Soomaaliyeedoo ilmo ah. Number two waa gabarh yaraan adeeru ahay. Number three waa gabarh yaroo bini aadmiya. Waryaa, markii geedkii Qabri Bayax gaaladu kaa soo kaxaynayeen ee lugta kaaga xidhnaayeen, gaalada maxaa kaa galay? Ii sheeg, miyay kula dhashee? Geedkii Qabri Bayax markii lugta lagaa aad ka xidhnayd ee 14 jir hadalka aad ku baranaysay ee dhareerku kaa da'ayey, gaaladii iyo caddaankii ku soo qaaday IOMT ma tolkaabay ahaayeen?
Bila'aadnimay kugu soo qaadeen. Bila'aadnimada ayay wax ka yaqaaneen. Waryaa, halkan yaa ina keenay? Meeshan aan joogna yaa ina keenay? Soomaalidu runtay ka gabgabadaan. Meeshaan aan ina joogno waxaa ina keenay caddaankaa ina keenay, dadka cad baa ina keenay. Waddankan iska leh diin ma wadaagno, kalar ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno. Waxay inagu keeneen bini'aadnimo. Shayga bini'aadnimada wax la tarbiyadeeyey matii wax xaaraan ku dhashay baa to. Wallaahi haddaad damiir wax ku leedahay, aniga iyo adiga ishayna. Ilmo yaraad adeer u tahay oo gabar yara oo ilmo lagu sii raray. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, ilmo yar uu adeer u yahay oo ilmo lagu sii raray oo la caawinayay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan idin anigu shil igu soo qor, qofna igu soo qorin baan dhahay. Number one, maba u hayaba timeba, jeebkaygaan uga diray, nambarkeedaan meesha idinku soo qoro u diraan. Waay uu hor istaagaya? Waay uu aflagaadeynaya? Ila dhegaysta. Gabadhi yareed markay dhegaysatay fariintiisii, ay Snapchatka aragtay, waxay soo tiri. Ila dhegaysta, ila dhegaysta Soomaaliya, Soomaaliya, ila dhegaysta. 14 jir markaad hadal ku baratid, waa noocaan oo kale, waa noocaan oo kale. Okay.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa. Xalay gabadhii idinla hadlaysa ayaan waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Inanka la leeyahay Guuleed Daadax anigu ma garanayo, weligiina ma arag. Wuxuu leeyahay anu ma garanayo. Horta waa iga muuqan lahayd haddaan daryeel haysto, haddaan daryeel hooyo ama daryeel aab aan haysta, daryeel aabbaan haystana maan maanta dacweeyeen oo ani sharafteeda maan iska dilan iyo sumcadeeda maan iska dileen. Anu ninkan ma garanayo in dee aan Afrika dhex fadhiyo rabaa. Anu hooyo baahan baan haystaa, ilmo yaroo baahan baan haystaa. Suweygeeda Ilaahay inba og, anigu Ilaahay baan idigu dhaaran karaa. Ilaahay inba og horta nolosha i haysata aniga, Ilaahay inba og. Anu inaan Maraykan tago aad baan ugu hanweynahay, inaan shaqaystana aad baan ugu hanweynahay. Isagaa soo diray oo ku yiri maxaa dhahay soo dacway oo difaac buu ku yiri, saasna wax cadaalad waa cadaalad.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyooyinka Soomaaliyeedo, maxaa dareentee? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Snapchatkaygii waa qarxi rabaa. Waxa commenti meesha ku jira ee hooyooyinka Soomaaliyeed Guuled Dhareer ku caayayaan, midna afkeeda kamaan keenin, mid waliba waxaanay daawatay. This is yani waa wax bini'aadnimada ka baxsan, waa wax muslimnimada ka baxsan, waa wax islaamnimada ka baxsan waxa uu ku dhaqmaya. Aniyo adiga ishayna. Maxay ilmaha yar ee sabiga ah ee meesha ilmaha lagu raray ee aayadeed dulmiday, ee aayadeed ay u dulmiday hooyadeedaan nocol ahaan jirnay? Waryaa, waa garanaysaan aayo xumaantay leedahay. Qof maanta idiin sheegaya ma jirto. Aayo naxariis ma laha. Aayo waxay xusuusan tahay hooyadaa nin markay la wada qabay. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhaa yari maxay dhiba oo Guuled Dhareer ay u geysatay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa. Xalay gabadhii idinla hadlaysa ayaan waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Inanka la leeyahay Guuleed Daadax anigu ma garanayo, weligiina ma arag. Wuxuu leeyahay anu ma garanayo. Horta waa iga muuqan lahayd haddaan daryeel haysto, haddaan daryeel hooyo ama daryeel aab aan haysta, daryeel aabbaan haystana maan maanta dacweeyeen oo ani sharafteeda maan iska dilan iyo sumcadeeda maan iska dileen. Anu ninkan ma garanayo in dee aan Afrika dhex fadhiyo rabaa. Anu hooyo baahan baan haystaa, ilmo yaroo baahan baan haystaa. Suweygeeda Ilaahay inba og, anigu Ilaahay baan idigu dhaaran karaa. Ilaahay inba og horta nolosha i haysata aniga, Ilaahay inba og. Anu inaan Maraykan tago aad baan ugu hanweynahay, inaan shaqaystana aad baan ugu hanweynahay. Isagaa soo diray oo ku yiri maxaa dhahay soo dacway oo difaac buu ku yiri, saasna wax cadaalad waa cadaalad.
Maxaad maqasheen, Soomaaliyeed? Maxaad maqasheen? Waddani OBB waan ku soo qabanaya, teleefoonka qabo. Soomaaliyey, maxay u geysatay gabadhaa yar? Waxaad ii sheegtaan. Axadkan waalan wuxuu ku leeyahay Cabdixakiinow maxaa kaa galay oo ku dhex geliya faamiliyada? War inspector ina shufeer, war nin ogaadeena soo galo landheera, war dhagaysaba niyo.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa. Xalay gabadhii idinla hadlaysa ayaan waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen.
Isugda niyahow.
Guuleed Daadax.
Anigu ma garanayo.
Dhegeysigu waa idiin soo bilaabaya su qofkii soo wacaya.
Calaykum, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya.
Dee qofka
Anigu ma garanayo weli. Asalaamu calaykum, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya. Xalay gabadhii idinla hadlaysa ayaan waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Inanka la leeyahay Guule Daadax, anigu ma garanayo, weligiina ma arag. Wuxuu leeyahay anu ma garanayo. Horta waa iga muuqan lahayd haddaan daryeel haysto, haddaan daryeel hooyo ama daryeel aab aan haysta, daryeel aabbaan haystana maan maanta dacweeyeen oo dee ani sharafteeda maan iska dilan iyo sumcadeeda maan iska dilan. Anu ninkan ma garanayo in dee aan Afrika dhex fadhiyo rabaa. Anu hooyo baahan baan haystaa, ilmo yaroo baahan baan haystaa. Suweygeeda Ilaahay inba og, anigu Ilaahay baan idigu dhaaran karaa. Ilaahay inba og horta nolosha i haysata aniga, Ilaahay inba og. Anu inaan Maraykan tago aad baan ugu hanweynahay, inaan shaqaystana aad baan ugu hanweynahay. Isagaa soo diray oo ku yiri, maxaa dhahay, soo dacway oo difaac buu ku yiri, saasna wax cadaalad waa cadaalad.
Okay, ilmahan yari maxay u geysatay isaga? Ma waxbaa dhex maray? Wax dhex maray miyaa jira? Miyay taqaanaa? Maya, maba aqaanay dhahdo. Maba aqaano ayay tiri, aqoonna uma lihi bay dhahdo. Okay, doqonka nacaska ah ee dhareerku ka daayo ee ku waashan shaqo shaqo shaqo, wareedhe, xoolaa tahay, anaa kuu caqli celinaya. Horta anigu kuma caayo, waxaan kugu caayo kugu karbaasha adaa ii keensada. Snapkaagaan soo gashaa, waad matagtaa, matagaasaan soo qaataa, ummaddaan tusaa. Ninkii waa matagaan idhaahdaa, dhangadaan kula dhe. Horta adaa ii keensada. Horta aniga adiga waa ku baabi'iyey. Ta aan kugu geystay wallaahi baadan weligaa ka soo noqon karin. Waxaan kugu kalifay, Guule Dhareerow, waxaan kugu kalifay guriga. Waxaad tidhahdaa qof baa loo income degan oo waa shaqaystaa. $25 ayay xaaskaagu bixisaa labada qol ee ay degan tahay ee sarta Titanic, $25. Okay, hoosta ha laga xariiqo. Maxaad u degi weyday guriga markaad timaadid? Maxaa kugu kalifay inaad guri kale aad nin u kiraysid? Marka ugu horeysa khaniisnimo, marka ku xigta housingka Minnesota guriga waa soo galeen dhar nin xitaa haddii lagu arko waa shadhan, waa la caydhinayaa. Inaad seexatid baan kaa caydhiye. Khaniis inaad tahay baan ummadda u soo bandhiga. Daalim inaad tahay baan ummadda u soo bandhigay. Anaa ku baabi'iyey, ismihii qofka dhulka ku geliyey. Waxaan kugu baabi'iyey karbaashkan kugu dhuftana Snapchatka adaa keensada, adaa la yimaada, fiidiyoyadaadaan kugu karbaashaa. Bal gabadhan yare miskiinta ee ooyeysa ee dhiban, ilmahan ilmaha lagu raray, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ilmaha uu ninkaasi dulminayo iyo nolosha ay taagan tahay fiiriya.
Nadima Ismail Ibrahim Ali, and my daddy's name is Ismail Ibrahim Ali. And I was learning Banadir Academy in Minneapolis. My father said we're gonna go for a vacation for Dubai. When I was waiting to go to Dubai, and he take me to Ethiopia. When I asked him that where's this place, he throw me down, abused me, hit me down. He take me back to refuge to Qabri. I live in this house. I don't have freedom. They abused me and they don't need people to come to me. When they abused me, I forgot English, I forgot my ID card, I forgot my code. So guys, if you can help me, please help me. My dad, he has life, he has a good life, and I don't have a good life. They abused me, and he said to them, abused her, and he has a good life, so I won't have. Got my arms. I don't have life, and something eats me, and this is not.
Oo bb abtii sugde. Okay, oo bb, oo bb abtaan kaa qabto oo ku qasbana kale. Oo bb soo daa.
Wacalaykum assalaam. OBB live baad ku jirtaa.
Garaad, waa ku salaamaya horta.
Allah ysalime.
Shacabka ku daawanayo. Garaad, horta arrintaan arrin aad iyo aad mataqaanaa looga muroordilaaco, looga xumaado weeyaan. Gabadhaas yariisto teenagerka oo mataqaanaa wadanka laga masaafuriyana oo mataqaanaa nin ka weyn intii qoorta loo geliyay, arrintaas inta horta dhinaca Maraykanka iyo sharciga ka arag crime bay ka tahay, soomaalika. Arrintaasa waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo marka. Waxa weeyaan sharciga dhinaciisa ani wax yar kaaga taabanaya. Sharciga dhinaciisa waxa waaye state Minnesota waa ogtahay, waxaan leenahay senatoraan leenahay. Senatoradeenana waxaa waa xafiiskooda dhexdiisa waxaa ku yaalla xafiis u gooni ah dadka State Departmentga qaybtiisa immigrationka.
Email bay maanta ii soo direen, taa waa idinla share garayn doonaa.
Ha, ilmaha crimeka lagu sameeyo iyo blackmailingka lagu sameeyo iyo trafficking ilmaha lagu sameeyo. Marka aniga gabadha kiiskeeda waxaan u arkay in trafficking lagu sameeyey gabadha ayadoo teenager ah, waddanka intii laga afduubay ayadoona sharcigeedii weynaa haysanin la geeyey waddan kale. Aabaheed taas crime buu ku gelaya. Odaga aabaheed sheeganaya, ani aabo kaasu ma arka, aabe cadow baan u arkaya intuu gabadhiisa miskiina mataqaana waddanka ka masaafuriyey, Soomaalika. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inta jooga Soomaaliyeed inay tagaan xafiiska Amy College ee mataqaanaa
Form bay maanta ii soo direen, anaa kula wadaagaya.
Ha, foomkaasayta waa in la buuxiyaa, waa in loo tagaa, waa in gabadha mataqaanaa la yidhaahdaa gabadhaas inta arrintaasaa ku dhacday, mataqaanaa nin ays rabina haddana mataqaanaa ilmahay ka dhashay oo ka daaweyn. Arrintana mataqaanaa iska arrin fudud ay noqonaysaa, waxaana dacwada party ka noqonayo oo mataqaanaa ku dhibaatoobayo odaygii sheegtay inuu gabadhaas dhalay. Anigu ma malaynayo gabar aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisa intaas u gelayo, silcinayo, mataqaanaa waddan dagaal iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa wax walba ka jiraan geenayo. Marka ani arrinta intaasaan kusoo gabagalayn lahaa. Gabadhaasna miskiinta ah loo gurmado wixii
Bastardkan xun ee Dhareer, bastardkan xun ee Guuleed Dhareer, isaga maxaad ka leedahay?
Attention seeker waa problemkana haysta anaga communitygeena. Waxaa weeyaan wax qabyaalad iyo qurun wax la yidhaahdo, waxa noocaasa dad qabyaalad ugu heelinaayo. Waxa waaye qof lifekiisii halis ku jiro wuxuu rabaa inuu aabaheed ugu heeliyo qabiil iyo waxaana jirin iyo. Marka waxaan leenahay that guy asigana shame on you. Waxa waaye communitygana Minneapolis meeshaa kaga taalid waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay shame on you and stay away from mataqaanaa the little girl business. Shame on you Allah leenahay. Garaad, marka waa ku salaamaya, meel baa waraaqa ka saxeexay.
Allah yaa salimigo abti, thank you, aad waa madsanta.
Ha, arrintaasna ka harin xafiiskeedana.
Waan kula wadaagayaa emailka laysoo diray, insha Allah.
Senatorka waxaa jira haddana Congress naftigiisa, xafiiska Congress Minnesota, gabadhana xukunta ayada naftigeeda haddaa websitekeeda geshid way ku shuqul leedahay arrimaha noocaasa. Marka insha Allah ani anaa kula wadaagaya. Kula soo wadaagaya.
Insha Allah, insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeedoo, arrin kalaan maanta idin tusayaa. Snapchatkayga waxa baroor ka baxasa ee cod soo duubasa ee Guuleed Dhareer ficilkiisa iyo ficilka ninkaa ka xanaaqday, kulli waa wada gabdho, kulligood waa wada gabdho. Hal nin oo dhahay ninkaasi waa khaldan yahay ama hal nin oo yidhi Guuleed Dhareer waa khaldan yahay, waxaan ka arkay tiraba afar wiil. Halkaa maxaa idinka cad? Halkaas maxaa idinka cad? War bililaah baan idinku dhaarsheeye, bal doqonkan waalanee Qabri Bayax lugta kaga xidhxidhnaan jiray. War anaa damage kuu geystay, war anaa kaa caydhiya Titanic. $25 bay bixisaa gabadhaan ilmaadeerka nahay. Waxaan kugu qasbay inaadan gurigaasi seexanin. Waa tii guriga la soo galay, dharkaaga laga qaxiyey. Anaa kugu kalifay inaad ninku fuula aad uga kiraysid guri $1,300. Waa maxay baahida kugu kaliftay iyadoo xaaskaagu guri $25 degan tahay in aad nin la degtay? Waa laba baahiyoodood. Midi waa baahi xagga dambe ah, futada ah, midna waa baahi xagga sharciga aad ka baqday. Labadaas baahiyadood ayaa kugu kalifay. Ismo Cabdi waxay tiri, wuxuu leeyahay gabadha yar dhaqan celis baa loo celiyey, wayna edab daran tahay. Wuxuu leeyahay maxaa waalidiinta Cabdixakiin dhex geliyey? War markay gaaladu ku soo qaadayeen, markay gaaladu ku soo qaadeen caddaanku, adoo dhareerku kaa daayo, adoo ciid cuna, adoo uus buran saale, adoo madax aad moodid qara bolalay adoo leh, ay ku soo qaadayeen gaaladu, silsilada lagaa soo furayey, Miyay ku yaqaaneen? Bila'aadnimay kugu soo qaadeen. Anigana gabadhan waxaan ku caawiyey dhowr arrimood. Number one, islaamnimo. Number two, soomaalinimo. Number three, adeernimo, waa gabar adeer u ahay. Number four, bila'aadnimo. Bila'aadnimada ayaan wax ka aqaanaa, sababtoo waxaan garanayaa dhibka ilmahaasi uu ku jiro, isaga oo bidixdaa lacag ku cunay cunto aad moodo daayeer gaboobay. Ar ummadda kala bax, qashin iyo xunka anaa ku damage gareeye. Gabadhan yar waxba kuma geysan. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi nin nacasa oo doqona aabbihii la dilay. Aabbihii markii la dilay ayaa waxaa la yidhi, "Waryaa, orod aabbaha usoo aar." Maalintii dambe isa soo xambaboor reerkii aabbihii dilay u yimi. Wuxuu arkay nin meel dhar ku talanayo, irbad saa u dhigay. Ninkiibu irbadii ka soo xaday, ilaa waa doqon guule dhareer oo kale, waa soo cararay, dig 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 dig, isagii saa u soo cararaya. Alla, maanta kii waa isa soo xoreeyey, waa faraxsan yahay, waxbuu soo dilay. Markaasaa la yidhi, "Wareedhe, maxaad samaysay? Waxbaad soo dishay?" Markaasuu, "Cirbad baan soo xaday." Markaasaa la, "Maxaa cirbadu?" Yidhi, "Cirbadu ninkii dhar ku tolanayay, ninkii aabbahay dilay." Markaasaa la, "Oo maxay taraysaa cirbad?" Markaasuu, "Rag isguraye." Hadda dhareerow, ma damage-kii anigu aan kuu geystay ayay kaa tustay inaad gabadha yaree miskiinta ah ee adeer ugu tiri xaajo xunna ii sheegatay inaad ku weerartid? Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyooyinka Soomaaliyeeda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ninkii walle iyo bille waa ku bahdila. Inta qof la bahdilo waa ku bahdila. Inaad waalan tahayna bulshada waa tusa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal muxuu ka rabaa?
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa. Xalay gabadhii idinla hadlaysa ayaan waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Inanka laleeyahay Guule Daadax anigu ma garanayo, weligiina ma arag. Wuxuu leeyahay aniga ma garanayo. Horta waa iga muuqan lahayd haddaan daryeel haysto, haddaan daryeel hooyo ama daryeel aab aan haysto, daryeel aabbaan haystana maan maanta dacweeyeen oo ani sharafteyda maan iska dilan iyo sumcadeyda maan iska dileen. Anu ninkan ma garanayo in dee aan Afrika dhex fadhiyo rabaa. Anu hooyo baahan baan haystaa, ilmo yaroo baahan baan haystaa. Suweygeeda Ilaahay inba og, anigu Ilaahay baan idigu dhaaran karaa. Ilaahay inba og horta nolosha i haysata aniga, Ilaahay inba og. Anigu inaan Maraykan tago aad baan ugu hanweynahay, inaan shaqaystana aad baan ugu hanweynahay. Isagaa soo diray oo ku yiri, maxaa dhahay, soo dacway oo difaac buu ku yiri, saasna wax cadaalad waa cadaalad.
Ninkii baa soo diray oo ku yidhi difaac. War Ilaahay baan idinku dhaashay, hooyooyinka Soomaaliyeedo, war gabdhaha Soomaaliyeedo, ilmahaas yari ilmo lala ficiltami karo oo laaluush lagu qaadan karo oo la dulmin karo. War Ilaahay baan idinku dhaashay, ilmahaas yar maydin leeyahay? Doqonow, dhareerow, anaa ku damage gareeya. Ilmahan yar waxba kuma geysanin, nasabna ma tihid. Waxaan nasabad lahaynoo inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay, laangaab ahoo ciilan baa tahay. Anaa ku dhahaya caawa, anaa bartaan la fadhiya. Inan gumeed, inan gumeed dhalo, laangaaba baa tahay oo ciilan. Lacagay shaqoy. Ilaahay baan waxaan idhi, nimaan wax ogeyn ha cadaabi. War Ilaahay baan ku dhaartay, inta bishii ku soo gashaa wiigii bay soo gashaa. Ilaahay baan ku dhaartay, bishii inta kusoo gashaa wiigii bay soo gashaa. Miskiin, miskiin xoola ah ayaa tahay. Magaaladan aniga iyo Liibaan iyo Safaari baa kugu qoodin jirnay. Wasla waslada iyo laata laataka iyo waxaasaa lagu tuuri jiray. In shareer baan kuu celin jiran, ku oran jiray, or dadka dabaga. Doqon yahow dolliga ah, gurigaa deganayd ee xaaskaagu deganayd baan kaa eriyey. Waryaa, bulshada Soomaaliyeed la wadaag, maxaa kugu kalifay inaadan guriga seexanin? Titanic ii sheeg, waryaa. Nacallaa sinjigaaga ku yaalay. Gabadha yar waxba kuma geysana, anaa ku baabi'ye, anaa ku baabi'iyey. Gabadhaada, xaaskaaga markay soo dacwootay tiri dhuuso bararaqdaas gura, anaa bartaan keenay. Adiguna waad iigu markhaati furto, waxaad tiri "My wife baa cod laga duuba" baad tiri. Waa isku markhaati furtay. Karbaashka aan kula dhacana Snapchatka adaa ii keensadaniyo. Aniga xaashaa lillah, xaashaa lillah, dadka Soomaaliyeed waa i yaqaanaan baan ku dhahay, xaashaa lillah, codkaagaan kugu karbaashaa, wash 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 wash. Wash wash, taasaan kugu guraa. Doqon yahow, ilmahan yari Waxba kuuma geysanin, wax ay kuu geysata ma jirto. Anaa ku damage gareeyey. Aniga isoo aad iska dhaaf iyada. Maxaa iyada ku geliyey kulahaa? Maxaa kaa galay? Maxaa ku dhex geliyey geedkii Qabri Bayaxaad lugta kaga xidhnayd iyo silsiladii aad ku xidhnayd? Maxaa dadkii caddaanka ahaa dhex geliyey? Iga soo jawaab. Silsiladii aad lugta kaga xidhnayd iyo geedkii Qabri Bayaxaad ku xidhnayd, maxaa dadka caddaanka inay kaa soo furaan, ay diyaarad kugu soo qaadaan, maxaa dhex geliyey? Taa iga soo jawaab. Simba, taasaan kuu diraya, taasaan kuu diraya. Doqon baa tahay, nacasehe, ka leexa gabadha, qashin yahum. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed mid baan u sheegaya. Saddex nin odogle live baan ku jiraa oo ku soo wacayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan u sheegayaa. Tiraba saddex nin mooyaane, dulmigii gabadhaa lagu hayay, tiraba saddex wiil mooyaane oo ka xumaaday, oo wiiluu ka mid yahay wiilka hadda isoo wacayo, Oday Oogle, oo yani wiil aad iyo aad boqor u ah uu ka mid yahay mooyaane, iyo laba wiiloo kale, wax ka damqaday ma jirto. Waxaan rabaa, Oday Oogle waa wiil Soomaaliyeed oo majaajilista, communitygana sumcad iyo sharaf ku dhexel. Oday Ooglow, qaylaa timi. Gabadhii yarayd ee Etoobiya ku dayacnayd ayuu Dhareer wuxuu yidhi, "Maxaa Cabdixakiinow ku dhexgeliyey? Maxaa ku dhexgeliyey?" buu yidhi qoyska. Anna waxaan ku yidhi, Oday Oglow, anna waxaan ku yidhi, markii geedkii Qabri Bayax silsiladu lugta kaaga xidhnayd ee caloosha ku burnayd ciidda cunasay, madaxaagana aad mooday qarab balalay, maxaa dhex geliya gaaladii kuu timi ee kaa furtee diyaaradda ku soo saartay? Bila'aadnimo gabadhan yar aniga waxa ay geliyey, number one bila'aadnimo, islaamnimo, number two bila'aadnimo, number three Soomaalinimo, number four waa gabar yar abti u aho dayacan oo la dulmay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Oda Oglow, fariintaa dhegayso.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa. Xalay gabadhii idinla hadlaysay ayaan waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Inanka laleeyahay Guule Daadax anigu ma garanayo, weligiina ma arag. Wuxuu leeyahay aniga ma garanayo. Horta waa iga muuqan lahayd haddaan daryeel haysto, haddaan daryeel hooyo ama daryeel aab aan haysta, daryeel aabbaan haystana maan maanta dacweeyeen oo dee ani sharafteeda maan iska dilan iyo sumcadeeda maan iska dileen. Anu ninkan ma garanayo in dee aan Afrika dhex fadhiyo rabaa. Anu hooyo baahan baan haystaa, ilmo yaroo baahan baan haystaa. Suweygeeda Ilaahay inboog, anigu Ilaahay baan idigu dhaaran karaa. Ilaahay inboog horta nolosha i haysata aniga Ilaahay inboog. Anigu inaan Maraykan tago aad baan ugu hanweynahay, inaan shaqaystana aad baan ugu hanweynahay. Isagaa soo diray oo ku yiri, maxaa dhahay, soo dacway oo difaac buu ku yiri, saasna wax cadaalad waa cadaalad.
Okay, Guule Dhareero, anaa ku damage gareeyey ninyaho. Ninka ku damage gareeyey oo keenay hawshaadii, shuqulladaadii, shuqullada aad ka gubatay baan ku tusayaa. Haddaba waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ninkani muxuu ka gubtay. Simba, okay, isuga, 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 isuga. Okay, codkaas ka gubtay.
And woman lesbian.
Balaaya kulisbaanaysa beerka lagugu dhifay. Okay, waa maxay sababta keentay inuu hadalkaasi ka gubto? Laakiin hadalkaasi yaa qiraya bay yidhaahdeen Soomaalidu isweydiiyeen in ay Guuleed Dhareer xaaskiisii ay tahay. Okay, waa idinla wadaagaya, waa idinla wadaagayaa, isuga, waa idinla wadaagayaa. Aaway, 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 aaway? Waa idinla wadaagaya, waa baadhaya, waa idinla wadaagaya. Raalliga ahaada, waa idinla wadaagayaa inay iyadii tahay. Wuu qirtay, Snapkaygana ku jirtaa, oo wuu sheegay oo wuxuu yidhi, "My wife, my wife ayaa cod ka duubtay, waa ka shalaaye." Saasuu yidhi mogta, waa ka shalaaye. Sugaa idinla wadaagay. War anigu been inaan idiin sheegay ma jecli.
Gule Dhareero, anaa ku damage gareeye. Gabadhan yar waxba kuma gaarsiine. Gabadha yar ka fuq, nacaladii inangumeedka ahaydaad ka timi ku yaal. Qashin fooqal qashin, laangaab oo ehlunaar baa layidhi. Isug, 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 isuga, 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 isuga. War wallaahi bilaahi tallaahi, anoo idiin xaqiijiya, anoo idiin xaqiijiya, anoo idiin xaqiijiya. Sug, war meeday dee? Hay, war xagguu ku jira videoga? Okay, wallaahi inaanan yeelayn. Videogaasaan rabaa, videogaasaan rabaa. In aanan yeelaynin, in aanan yeelaynin. Albankuu ku jira kaabow ahaa okaadi. My wife buu dhahay moogta. Isuga, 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 isuga. La dayn maayo, waa la edbinayaa. Naclad baa, naclad baa isaga iyo sinjigiisa ku yaalay. Waa la edbinayaa, u kaadiya. Inaan sii waalaan rabaa anigu moogta, inuu gaariga meel kala dhacu nasan waayaan rabaa. Abtiliibaan baa sirtiisi oo dhan ii sheegay iyo wuxuu ka xanaaqa moogta. Markaa waa hayaa, sirtii oo dhan baan hayaa. Dukaadiya. War heedheh, hay, aawe? War wallaahi waa soo saarayaa, suga. Okay, waxaan idinla wadaagay Guule Dhareer muxuu ka samri laayahay, maxaa niyadiisa ku warwareegaya oo uu aad iyo aad uga gubtay. Master Dhareero waxa uu aad iyo aad uga gubtay habeen habeenada ka mid a waxaa xerta shiikha soo wacday xaaskiisa oo dacwo ah. Waxa ayna ka dacwootay tareenkiisa dambe inuu buqsan yahay, bahashana aanu xejisanin. Dhegaysta horta. Haye.
And woman lesbian.
Okay, maxaa qiraya baa la yidhi haddaba? Maxaa caddaynaya? Su-aashaas ay igu soo noqnoqotay inay tahay weer fiidagaaba soo dirsaday. Okay, suga. Inay xaaskiisa tahay wuu qirtay, waana kan. Wuxuu yidhi my wife ayaad soo dhigtay codkeeda waa ku wabaa wabaa. Adeer gacaliye, anaa wax kuu sameeyey, anaana ku damage gareeyey, anaana guriga kaa ceydhiya Titanic. Inaadan seexanin anaa kugu kalifay, inaad soo gashidoo baxdid anaa kugu kalifay. Seexasho iska dhaafe, surwaal inaan lagu arkin iyo shaati nin anaa kugu kalifay. Gabadhan yaree miskiinta aad adeerka u tahay ee Etoobiya ku baahan ee la dulmiye, dulmiga laga galay, waxba kuuma geysanin, doqon yaho. Markaad leedahay Cabdixakiinoo maxaa ku dhex geliyeyna, adeerka caliye, adiga iyo silsiladii iyo geedkii Qabri Bayax maxaa gaalada idin soo dhex geliyey? Markay diyaaradda kusoo saareen adoo dufkaadayo madax bololay leh, maxaa kuga kalifay? Dhacallaa wasiirtaada ku yaala ka fuq ilmaha yar. Qashin fooqal qashin. Aad baan idiin salaamaya.